Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii wacdiga diiniga ahaa. Waxaynu kaga hadlaynay waxyaalaha loo baahan yahay sannadaha iyo maalmaha iyo bilaha isdaba socda ee ah ajasheennii iyo cumrigeennii oo markaasi dhammaanaya, ajasheenni iyo wakhtigeedna aynu u dhowaanayno, iyo wixii laynooga baahnaa inaynu ku cibro qaadanno. Sida walaalayaal aynu soo tilmaannayba, habeenka iyo maalinta isweydaaranaya ee wiiggii iyo usbuuc iyo toddobaadkii ka samaysmayo, bilihii ay ka samaysmayaan, sannaduhu ay ka samaysmayaan, waa khasaanun lilacmaal, waa khasnado aynu ku gurayno amaba aynu ku ridayno acmaasheennii, waa maraaxil iyo marxalado aynu marayno ajasheennii iyo muddadeennii aynu lahayn ayay markaa noqonaysaa. Marka uu mid tago, kii kale ayaa markaa soo weydaaranaya. Waxaana markaa laynoogu yeelay qofkii habeenkii markaa wuxuu qaban jiray oo wanaagsani ayuu markaa ka tago inuu maalintii soo qabsado, maalintii wax wanaagsan uu qabanaya kuu ka tago inuu habeenkii markaa iyadana uu ka daba tago oo uu soo qabsado. Wase Ilaahay leeyahay: wahuwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfa liman araada an yadakara wa araada shukuura. Waxa weeye Ilaahay ka yeelay habeenka iyo maalinta isweydaan idinka yeelay, qofkii doonay inuu waantoobo ama doonaya mahadnaq ayaa isweydaarka Ilaahay uga yeelay. Qofka mu'minkaa waxaa looga baahan yahay inuu ku cibro qaato habeennada iyo maalmaha markaas maraya, waayo habeenka iyo maalmuhu waxa weeye shay kastoo cusbaa way baaliyeynayaan, shay kasta oo markaa fogaana way soo dhowaynayaan. Cumriyadii ayay markaas dee duubayaan oy laabayaan, dhallinyaradii ayay markaas cirraynayaan oo yacnii dee cirroobaya dhexdooda, kuwii waaweynaa ayaa markaas dhammaanaya. Maalin kasta oo markaa qofka soo maraysaana adduunyadana waa ka fogaynaysaa, aakhirana waa u dhowaynaysaa. Qofka markaa wanaagsanaya saciidka ah ee liibaanay waa qofka nafdiisa xisaabiya, ka fikira markaa cumrigiisa dhammaanshihiisa, ka faa'iidaysta wakhtigiisa, wuxuu anfacayaa diintiisa iyo adduunyadiisaba. Qofka markaa wakhtigiisa iyo nafdiisa halleeya, awqaaddiisu markaa ay iska goodo, waxa weeye xasanaadkiisa iyo murugooyinkiisu waxa weeye mid ay markaa badan doonaan maalinta qiyaamaha. Nicmataani maqbuunu fiimaa kathiiru min annaas, asixatu waalfaraaq. Waxa weeye nicmooyinka caafimaadka iyo faraaqa in laga faa'iidaysto ayaa markaa laga maarmaana. Haddii aad ka faa'iidaysan weydo, waxa weeye waa midaad maalinta qiyaamaha aad ka murugoon doonta bay noqonaysaa. Maalmahan walaalayaal, sida markaa bisha dee iminka sii dhammaanaysa ee markaas Muxaram, waxaa markaa ka sii horreeyey bishii Dilxijo ayaa ka sii horraysay oo ugu dembaysay sannadkii markaa hijriga ahaa 1444. Bishan markaa iminka sii dhammaanaysa ee Muxaramna waxay markaas bilow ay u tahay sannadkii markaa cusbaayee hijriga ahaa 1445. Marka waxaa laga maarmaana inaynu nafaheenna xisaabinno. Qofkii markaa wax waajibaadkii ka mid ahaa dee halleeyey oo aan markaa sannadkaa aan qabanini inuu markaa toobad keeno, wixii ka tegey markaa uu ka yacni daba tago. Hadduu markaa nafdiisa dulmiyey oo markaa dee wixii Ilaah iyo rasuulkiisu ay u diideen uu ku dhacay, markaas inuu markaa toobad keeno, inuu markaa Ilaahay uga noqdo intaan ajashii markaas aanay u imanin, waa inuu ka fuqaa. Qofkii markaa istiqaamo iyo toosnaan isaguna ku sifaysnaa ee markaa sanadkaa wax wanaagsan qabtay, waa inuu Ilaahay ugu mahadnaqo, waana inuu weydiisaa athabaata ila almamaat, inuu markaas Ilaahay ku sugo ilaa inta uu ka dhimanayo, waa inuu Ilaahay weydiistaa. Waayo Ilaahay waxa uu leeyahay yacni walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiina mooyaane ha dhimannina wax kale. Waxaad markaa dee muslim ku dhimanaysaana waa markaaad islaamnimada inta aad nooshahay aad daa'imto ee markaas aad ku sugnaato. Marka xisaabtankaasina waa mid markaa wakhti kasta laynaga doonayo. Qofka markaa nafdiisa xisaabiyaana waxa weeye dee axwaashiisu waa toosaysa, acmaashiisuna waa xumaanaysaa. Qofkii markaa xisaabintaa waxa weeye dee iska moogaadaana xaaladihiisu waa xumaanayaan, acmaashiisuna waa fasahaadaysaa. Sidaynu markaa ganacsigeenna iyo shaqooyinkeenna iyo waxa aan qabanayno aynu mar walba u xisaabinayno, sidaasoo kale ayaa loo baahan yahay inaynu innaguna markaa isu xisaabinno, inaynu markaas dee u ogaanno waxa weeye inaynan adduunyadan aynan ku waaraynin. Sannadkaa markaa tegey imise ayaa markaas inaga baxay, walaal markaa ina garab taagnaa.
Ama markaa qof saaxiib ahaynu markaa isku dheerayn, ama qof qaraabo ahaa imisaa inaga tegey oo markaa qubuurta aynu geynay, innagoo markaas aan innaguna garanaynin inaynu markaa sannadkaa dhammaysan doonno, innagoon garanaynin. Waayo geeridu markaas waxa weeye mid si kada ah inoogu imanaysa oo aan laguu sheegaynin weeye. Asbaabtu markaa waa tacadudaysaa, waxa weeye meydkuna mid markaa ama geeriduna mid keliya weeye. Markaa qofku inuu goor walba diyaar ahaado ayaa lagama maarmaana. Culamaau salaf, culimmadeennii hore ridwaanullaahi raximahullahu tacaala, waxay ka dhigan jireen maalmaha iyo sannadaha markaa soo maraya miday markaas wax ku qaataan ayay ahaan jireen oo xasuusiya oo waxa xun markaa ka joojiya. Waxay ahaayeen markaas Ilaahay markaa kuwa jeclaysanaya inay markaa noqdaan kuwo ka wanaagsan maanta shalay siday ahaayeen, kuwo ka wanaagsan inay noqdaan ayay ku dadaalayeen. Waxay culimmadu yidhahdeen siduu ugu farxayaa qofku maalintiisa qofka markaa bishiisii ku duminaya ee bishiisiina ku duminaya sanadkiisii, yacni maalintiisii buu bishiisii ku duminaya, bishiisiina sanadkiibuu ku duminaya, sanadkiina markaa cumrigiisii ayuu ku duminayaayoo macaasi iyo xumaan ayuu markaa samaynayaa. Waxaa Abudardaa uu yidhi: innamaa anta ayaamun, adigu qof yahow waxaad tahay maalmo ayaad ka kooban tahay, markastoy maalini tagtana madaa bacdug barhkaa ayaa tegey. Waxay yidhaahdeenoo kale Xasanulbasri laga warinayaa inuu yidhi: ma jira maalin dilaacaysa ama dhalanaysa ilaa waxay markaas dee odhanayaa lisaanulxaalkeedu uu yahay waxa weeye waxaan ahay khalqi iyo abuur cusub, camalkaagana markhaati ayaan ka ahay. Camal markaa wanaagsan waxa weeye yacnii ka sahay qaado, waayo anigu ma soo noqonaya maanta haddaan ahay soo noqon maayo, sidaasaan ku tegayaa. Wixii aad samaysay khayr iyo sharna waxaan ahay mid la tegaya ayaan ahay oon dib ula soo noqonaynin. Khasnadda markaa halkaa kuu taalla ee wixii aad ku ridatay maalinta qiyaamaha aad kala soo bixi doonto ayaan ahay. Markaa waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaynu Ilaahay ka baqanna baa loo baahan yahay, inaynu markaa habeenka iyo maalinta isweydaaranaysa inaynu markaas gaadiid aynu uga dhiganno aakhiro oynu markaa waxa wanaagsan samayno ayaa lagama maarmaan ah. Inaynu markaa dibdhigidda towbadda markaa aynu dibdhigayno inaynu iska ilaalinno, waayo fa ina almowta ya'tii bakta, mowdka iyo geeridu si kada ayay ku imanaysaa. Qofna waa inaannu markaa ku kadsoomin Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa, qofna waa inaannu markaa ku degtoomin. Waxa weeye waxay naga dambaysaa meesha yaree aragteen ee cidhiidhigaabay naga dambaysaa. Qofkana waxaa nebigu sala allahu calayh wasallam inoo sheegay marka ay dadka mushayiciinta ah ee aasaya ay ka dhaqaaqaan in la soo fadhiisinayo oo laba malag ayuu imanayaan, isaguna uu maqlayo dadka mushayiciinta ah ee aaskiisa ka soo qaybgala tabaabulshaynayey inuu sanqadha kabahooda inuu sii maqlayo ayuu inoo sheegay. Markaa la weydiin doono rabbigii baa la weydiin doonaa, oo nebigiisaa la weydiin doonaa, oo diintiisa ayaa la weydiin doonaa. Markaa waa imtixaan furan oo maanta laguu dhiibay oo laga maarmaana inaad ka sii shaqayso. Waayo haddii layna yidhahdo halkaa imtixaan baa idinku sugaya, waxbaa laydinku weydiinayaa, wixii laynagu weydiinayana aan laynoo sheegin, waxa weeye arrintu way adkaanaysaa. Laakiin imtixaan furan oo maanta laynoo dhiibay oo aynu taa inaynu ka shaqayno ayaa laga maarmaana. Waa inaad rabbinimo u aqoonsataa, macbuudnimo aad u aqoonsataa, isagu inuu yahay ka kownkan isagu maamulaya, ka isagu abuuray, ka isagu arsaaqaya, ka isagu maamulaya inuu yahay waa inaad u aqoonsataa. Cibaado ka keligii mutay in isaga keligii la caabudo oo loo tukado oo loo soomo oo isaga kaalmo la weydiiso oo isaga gargaar la weydiiso oo isaga la tala saarto inuu yahay oo keligii cibaadadaa mutay oo cid lagu labeeya aanay jirin, waxa weeye waa inaad u aqoonsataa. Nebi Maxamed waa inaad rasuulnimo iyo nebinimo waa inaad u aqoonsataa oo aad rumaysaa oo aad raacdaa oo sunnihiisa aad ku dhaqantaa oo dariiqadiisa aad raacda ayaa lagama maarmaana. Waa inaad markaa diinta islaamnimadana diinnimo waa inaad u aqoonsataa, waa inaad markaa ugu dhaqantaa, waa inaad u rumaysaa nidaamkii Ilaahay bashariyaddan iyo bini'aadminimadan bini'aadamkan Ilaahay u keenay ilaa inta markaa Ilaahay dee adduunyada uu ka duubayo, waxa weeye inay tahay diintii loogu talagalay ee saalixa u ahayde u soo banayd Ee danahoodoo dhammi ay ku jireen waa inaad u rumayso. Waxaa laga maarmaana inaad ugu dhaqanto oo sidaa markaas aad ugu camal fasho ood ugu dhaqanto ayaa markaa lagaa doonaya. Marka aad saa ugu dhaqanto ee sidaa aad ugu camal fasho, waxa weeye ayaad imtixaanka dee ka gudbaysaa. Imtixaankaasina imtixaan kuu saxan ayuu noqonayaa. Markaasaa dabeetana jannadana yacnii daaqad lagaaga furayaa, markaasaa sida caruuska u seexo lagu odhanayaa. Haddii kale halkaas ayaa imtixaanku kaaga bilaabmaya oo aad markaa su'aalaha aad ku dhacdo, adduunyadii aanad kaga shaqaynin, adduunyadii aanad ugu dhaqmin, waxa weeye feedhaha la iskaa dhaafinayaa, halka kaa hore qabriga loo waasicinayay, daaqad naarana waa lagu furayaa. Waxa weeye ciqaabka iyo cadaabkuna iyo cadaabulqabriguna halkaas ayay kaaga bilaabmayaan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu sugo adduunyada intaynu joogno xaqa. Ilaahay inuu inaga yeelo maalmaha iyo habeennadaas iyo wiigaga iyo bilaha iyo sannadaha isweydaaranaya kuwa ka faa'iidaysa Ilaahay inuu naga yeelo. Wixii markaa maalin ina dhaafay habeenkii kuwa qabsada inaga yeelo, habeenkii wixii ina dhaafay maalintii kuwa qabsada Ilaahay inaga yeelo. Khayrka iyo wanaagga dhammaantiina Ilaahay inuu waafajiyo, dalka inuu Ilaahay inoo hagaajiyo, dadka inoo hagaajiyo, khalkhalka iyo khilaafkana Ilaahay naga saaro ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Sannadaha horee tegeyna wixii wanaagsanaa aynu samaynay Allah inaga abaalmariyo, wixii xumaa aynu samaynayna Ilaahay inaga dhaafo. Sannadaha markaa cusub ee soo socdana kuwa wanaag iyo khayr markaa kaga camal fala Ilaahay inuu inaga yeelo. Intaas ayaan ku soo koobayaa wacdigeena diiniga. Wabillahi tawfiiq diiniga, wabillahi tawfiiq.